Maanta noo suurtogeliyey ololihii afraad ee ololihii nadaafadda caasimadda oo ah Khamiistii ugu dambeysay bisha Oktoobar. Waxa weeyaan ololihii noo astaysnaa bil kasta aakhirkeeda inaynu ku nadiifinno caasimaddeenna Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay saaka oonu ka bilownay shaqada degmada Maxamuud Haybe, shaqaalaheedii iyo maamulkeedii iyo dadweynihii degmaduba ay diyaari ku yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guud ahaan shaqaaleweynaha dowladda hoose Hargeysa, shicibka iyo dadka deggan Hargeysa oo iyaguna si weyn noogala qayb qaata maalimaha ololaha nadaafadda, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto arday iyo hadday noqoto qof kasta oo ka qayb qaata maalinta ololaha nadaafadda. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maxaa yeelay waa shaqo tabarruca, cidna lama qasbayo, qof walba isagaa istiraya. Waanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan barnaamijkan ololaha nadaafadda waxaynu uga dan leenahay, ujeeddadeeduna ay tahay inaynu caasimadda Hargeysa ay noqoto caasimad nadiifa, caasimad qurux badan, dadkeennuna ay bartaan dhaqanka wanaagsan ee ah in qashinka layska guro, qashinka meelihii loogu talagalay lagu rido. Waxa weeyaan isbeddel baynu dareemaynaa. Iminka waxaannu raadinnaa, maalmihii aannu shaqada bilaabaynay qashinka waa tuulnaa, ise maalinba maalinta ka dambaysa iyo ololaba ololaha ka dambeeya waxaa sii yaraanaya qashinkii iyo meeluhu qashinku tuulnaa ee laagaha ay ka mid ahaayeen iyo meeluhu qashinku ku dhuumanaya o dhan. Waxaynu ururinaa maalinta Khamiista ah qashinka adag ee solidka ah. Waxaa kaloo badan isaguna oo meelaha yaalla, goobaha yaalla, qashinka u baahan gacmaha inaynu ku gurno. Haddii Alla yidhaa, galabta markaynu soo gebagabaynayno inaynu muxuu ahaa barnaamijkan maanta aynu bilowno inaynu soo xidhno galabta, waxaan rajaynayaa degmada Maxamuud Haybe oo shaqo weyney ka qabsoontay inaynu insha Allah biidnillahi kariim casarka iskugu iman doonno. Waxay noo ballana innaga oo shaqada ka caajisin, innagoon shaqada ka daalin. Shaqadu waxay ku fiican tahay, ku qurux badan tahay dhammaystirka. Camal walbana wuxuu ku wanaagsan yahay joogtaynta. Annagu haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose, waxaannu ballan qaadnay inaannu camalkaa iyo shaqadaa aynu bil walba aakhirkeeda aynu qabanayno inaynu joogteenno, oynu weligeen wadno, oynu shaqadaasi aynoo noqoto dhaqan iyo caado wanaagsan. Sidaa daraaddeed dadka waxaan ka codsanayaa maanta afar muxuu ahaa 6daa saacadood laga bilaabo 6dii subaxnimo ilaa 6da galabnimo, waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystirno 12-kaa saacadood shaqada aynu bilowno haddii Alla idhaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka waa Khamiis, bisha Oktoobar ugu dambaysa, waa 28-kii bisha Oktoobar. Waa maalmihii aynu ku ballannay in aynu nadaafadda ka shaqayno, oo haddaannu nahay dawladda hoose iyo haddii shacbiga la yahay, sharaa'iga, ururada dawladda, dhammaanba shacbi iyo dawladba, in aynu maalintaas aynu culayskeenna saarro nadaafaddeenna oo qiimo weyn inagu leh, caafimaadkeenna u leh, saxadeenna u leh, nolosheenna u leh. Marka saaka waxaannu hawsha ka bilownay, meeyarkiina wuu nala socdaa, meeyar ku-xigeenkii oo ah iminka siihayaha meeyarka. Waxaannu ka soo bilownay degmada Maxamuud Haybe oo aannu halkan saaka ku sugannahay, oo loo soo diyaargaroobay, oo shirkaddii xashiishkuna ay joogto, oo runtii aad loogu diyaargaroobay, shaqaalihii joogaan, oo hawshaa in halkan laga bilaabo saaka. Degmo walbana sidaasaa looga bilaabayaa insha Allahu tacaala. Waanu soo mari doonnaa. Waxaannu ka codsanaynaa shacbiga in ay hawshaa gacan weyn ka geystaan, waanay ka geysteen, waannu uga mahad celinaynaa intii hore ka geysteen. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa. Waxaananu ka codsanaynaa in aanay naga daalin oo ay hawshaa wadaan oo ay nala wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waynu ka guulaysan doonnaa xashiishka iyo waxyaabo kaloo fara badanba.